Annagaa Geda maamullo oo annagaa Geda u joogno oo ayan midiha ka hadlin. Axmed baa laynaya. Shala waxaan maqlaya Axmed Madoobe le dalku nin iyo cod buu u dhaqaaqay. Nin iyo codka yaa qaban kara? Axmed Madoobe laba taako Kismaayo gees uguma bixi karo. Yaa codaynaya? Ma dhagxanyadaa codaynaya? Ra'iisul wasaaraha waxaa moodaa Mrs Wall iyo hadda inuu qoladii YouTubadaba u jawaabayo oo ninka la oran jiray Ayuub iyo hooyadaan xalaal ku dhalan iyo aabbahoodaa meel dhiiqaa ku dhalay iyo xogaa adigu hadallada hadda inaan sii galgalo oo waa ra'iisul wasaare ma habboona, laakiin ra'iisul wasaare anuu hadda maba iraadeenba waxaa wax ka qabo.
Gedo xiisad baa ka taagan soo jiitamaysa muddo dheer xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo ka horba iska jirtay oo u dhexaysay maamulka Jubbaland iyo dadka dega gobolka Gedo. Reer Gedo ugu horeyn maxay diidan yihiin ayaga?
Adeer, Gedo ninka haysta iyo ninkan hadda Muuse xoogaa waa laysku soo dhoweyn karaa.
Keebakaas?
Waa ka cimri dheer yahay Muuse iyo ninka la yidhaha Axmed, ninka la yidhaahdo ninkan Kismaayo madaxweynaha ka ah.
Madow.
Axmed Madoobe. Ninkan Axmed Madoobe waddanka adeer wuxuu ku qabsaday niman Kenya ah ciidankood oo degan iyo qabiilka oo sidaa hadda horgolladaas oo kaleeto oo hadba qolo qolo qobca isaga yaaciyo, wuxuu yaaciyo oo hadba qolo ka soo kaxayo yara anaa magacraabay. Wax badan baa dalku loogu dulqaadanayay. Ummadda haddii dulqaadku ka dhamaadana waxa wanaagsan aakhirka dambe dab baa ku ciyaadhaa, dhuxulo daba oo shidan baa lugaha la gashaa. Muuse ninka la yidhaahdo hadda Axmed Madoobe wuxuu ku ciyaarayaa dhimbil shidan oo galool ah, waana la gelayaa cagaha sida ii muuqata aniga. Wuxuu ugu ciyaarayaa sideedaba khasab cid aa ku maamuli ka dhaama jidho. Muuse waad ogeyd, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe waad ogeyd, Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo wuxuu ku ahaa mucaarad. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh wuxuu ku ahaa mucaarad. Farmaajo wuxuu ku ahaa mucaarad. Xasan Sheikhu hadda jooga wuxuu ku yahay mucaarad. Marka waa Xaftar meesha haysta, Xaftar. Marka Xaftarka in go'aan laga gaaro, dadkiina waa arkeen, dadkii shacabka waa arkeen, ummaddii waa aragtay. Horgalladii meelahan ka heesi jirana heestaasi waa socon weyday, laaxankaasi waa socon waaye. Ama xildhibaan ahaw ama salandar ahaw ama Axmed Madoobe ag fadhi ama nin qaxwaa u shuba noqo, adigu macnahaasi wax socon kara ma aha. Dadka rabitaankooday rabaan. Gedow waxay rabtaa inay maamul dhisato, inay si xorriyada wax u doortaan, inay si xorriyada dowladooda u dhistaan, ninka ku soo baxa nasiibkood. Laakiin ummaddii maamul loo dhan yahay ay dhistaan laguna xukumo. Laakiin anaa weligay kursi kugu saaraanaya wax socon kara maaha.
Reer Gedo maxay diidan yihiin? Ma waxay rabaan inay maamul ka madax bannaan Jubbaland samaystaan? Ma waxay rabaan in Jubbaland loo dhan yahay ay helaan? Maxay rabaan ayaga? Maxay
Waxay diidan yihiin adeer gacali, Axmed Madoobe waan malaynayaa TV-gu ku jiraa wararkiisi. Wuxuu yidhi anigoo futada dhiig kule baan ka soo degay baan meesha imi, anoo dhiig kule baan ka baxaya. Wax nin caqli le ku sheekeeya maaha. YouTubada waxa uu geliyey oo waraysigiisa ku jira hadda waxyaalahan hoos qodqodayn oo baarbaari ahayn oo TV-gana waxba aan su'aalaha aanan bannaanka keeni hayn oo badan baa jira. Axmed Madoobe waa Xaftar, xaftarnimo meesha ku yimi, xaftarnimadu waa 12 sano ku saaraa, waa ismahadiyey. Ciidamo shisheeya oo Kenya ah buu cudud ka dhigtay. Nin walba wuxuu yidhi aniga maaha, amarkayga maaha, wax kale ma socon karaan. Dadku waxay rabaan xukun loo dhan yahay oo ummaddu iyadoo dhan wada dhisato. Waxay rabaan Kismaayo, waxay rabtaa Kismaayo xukun ay u dhan tahay, Gedo, Kismaayo, Jubbooyinka oo dhan loo dhan yahay oo la dhistaan. Cudayaashii cuqaasha ahaa ee salantaradii ka soo madax ka soo jeeday oo diidan xukun ka diidanaa ma tegi karaan Kismaayo. Waa jeelkaa korka ka furan, waxaana xeebta la geenaya, madaxa lagu dhifanaya, waxna waa la xirxiraya dadkan. Marka waa dhariga maxaa kuleylka ka keenay baa le kulka Jubbaland meesha la yidhaahdo Gedo haddaan laga talagelin rabitaankooda wax ka shaqaynaya ma jiraan. Axmed Madowna rigu ku jiraa.
Waxaan ognahay in ay matalayaal leeyihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda ku matela iyo Jubbaland baarlamaankeeda intaba. Dadkaasi maxay reer Gedo waxay u goyn layihiin?
Lagama weydiin talo, dadkay rabeenna maaha. Anugu markaan maanta ninkaan doonaya soo kaxaysto oo halka keeno oo xogaa tandareertaa jeebka ugu rido oo idhaahdo Gedun wakiil ka yahay, haddii haddaad gaba tegi karin maxaa wakiil ka noqonaysa? Hadda niman buu magacaabay soo ma Garbahaarey iyo Buulaxa midna kama tegi karaan.
Doolow, Garbaharey, Buulaxaawo midna ma tegi karaan. Dalkina waa u dhalan bay leeyihin, xildhibaanaa leeyahay, mikrafoon baa la sitaa, Muqdisho agteeda laga hadlaya. Maaha Gedo, Muqdisho maaha. Waxaan rabaa inaad dalka matalaad ku leedahay, waxaan rabaa dowlad loo dhan yahay in la dhiso. Waxa marka Gedo waxaan ku soo darsanaya, Xasan Sheikh waxaa laga rabaa dalka isagaa madaxweyne ka ah, mandatka dalka isaga haysta, madaxweynihii dalka loo doorta waa isaga. Gedo dalka loo doortay ka mid tahay, inuu tago, dadka waraysto, hor tago, maxaa tabanaysaa yidhaahdo, waraysi la yeesho. Laakiin Axmed Madoobe milxiisa in loo diro dad diidaya wax isugu imaan maayaan.
Xildhibaanadii Gedo kasoo jeeda shalay hadleen, qaarkood waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan warqadii ka soo baxday madaxweyne Madoobe ee uu ku magacaabay maamulka gobolka Gedo. Soo dadkaasi gar uma lahan maadaama ay deegaanka matalaan inay qayb ka noqdaan waxa laga hirgelinayo deegaankooda?
Adeer, wax hadda Soomaaliya caan ka noqday baa jira. Sanadka waxaan u malaynaya doorashooyinkii Soomaaliya ka jira waad ogeydeen. Dadkan ii soo geli aan laba kala baxe ama saddex kala baxe, nidaamka wax lagu doorto waad ogeed. Axmed Madoobe xildhibaanadii lasoo dooranaya waad ogeed, Alqalo buu geeyey, Kenya buu geeyey, Kenya lagu soo doortay. Xal markii la waayo waxaa la yidhi wuxuuna iska dhaqaaqeen inta dowladii u burburi lahayd oo dal dhan iska hor imaan lahaa, 14 xildhibaan la iska heli lahaa, xal baa la moodaa, waa la yeelay. Puntland waxaa ka dhaca waad ogeed, xaradii lagu Sarasom baa lagu doortay. Aniga xildhibaankayga waxaa lagu doortay xarada Sarasom gudaheeda, ma ogeyn aniga nabadoon u ah. Askari tuuta qaba oo xildhibaan baa gacanta taagaya, wuxuu iska dhigayaa ninkii odayaashii oo doortay, wuxuu leeyahay waa codaynay, waa codaynay. De markii kuwa Puntland ka codaynayay iyo kuwa hadda halkan la leeyahay waa xildhibaanay ka yihiin waa dad same. Marka ma mateli karaan dadkaas xildhibaan. Aniga hadda soo xildhibaanaan leeyahay, Puntland baan ka soo jeedaa, dhaqan Puntland maare ma aragtay meelay ku nool yihiin. Haddii loo baahdo hadda qof Soomaaliya cilladda haysataa waxay tahay nin aan mateli karin xilka, markii xil loo dhiibo ceebahaasuu la imaanaya, miidiyuu ka hadlaa, meel buu istaagaa, annagaa saasa, annagaa saas. Hadday nimankan hadday annagaa Geda maamullo oo annagaa Geda u joogno oo ayan miidiyaha ka hadlin, Axmed baa laynaya, waa la dilaya, waa dilaya. Xildhibaan baan kuu doortay, hadal miidiya tago, hadal baa la leeyahay, waa lagu khasbaya hadalka, naftiisu badbaadinaya.
Xildhibaanadii shalay hadlay ma waxaad leedahay?
Waa maxbuus, dad xora maaha. Hadday xor yihiin Gede u dhasheen may tagaan, Garbaharre bay u dhasheen may tagaan, Dolo bay u dhasheen may tagaan. Maxaa hor taagan? Maxaa dadkooda ka hor taagan?
Waa tahay. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa la aaminsan yahay in gobolka Gedo cilada haysta ay markaas ay abuurantay oo deegaanka ciidamo la geeyey, lasii kala fogey iyaga iyo maamulkoodii. Ehelkii uu madaxweyne Farmaajo ku abuuray ayaa waxaa laleeyahay laga saari la'yahay Gedo.
Adeer, horta Farmaajo hadda dalkii ma joogo, waa madaxweyne u ahaa, xilkiisana waa dhammaaday, waana tegey. Farmaajo ciidanka markuu geenaya Kenya diyaaraday ku duqeynaysay. Gabadha u dhalatay Buulaxa ama Doolo u dhalatay intay Mandheero tagto iyadoo xora ma soo noqon kari jirin. Magaalada gudaheeda xabad lala dhacaya, lagu duqeynaya, dadkaa la kaxaysanaya, maxbuusa la xirxiraya. Wiilasha la geeyey oo Farmaajo geeyey wiilal dalka u dhashay bay ahayn, ma ahayn Mareexaan, ma ahayn Daarood. Askar collectiona oo ciidama oo la tababaray baa meesha la geeyey. Dalkii sharaf iyo qiimuu yeeshay. Axmed Madoobe kuwa laga ilaalinayo ka mid yahay, kuwa Kenya oo laga ilaalinayo buu la siman yahay. Marka Xaftar halkaa haysta buu ahaa, dan buu mooday. Haddee ninkii markii adiga lugaa lagugu dhigo, Farmaajo markii afarta kore la qabsaday oo lugaa la qabsaday oo waxba dhaqaajin waaye, xal buu mooday sidaa inay wax iskaga wadaan oo walqiskaa lagu dhammeeyo. Marka Soomaaliya walqiskeeda hadday caada rabta inay ku jidho, haddii Axmedna ha iska fadhiyo meeshiisa, Xaftar walba meeshiisa ha fadhiyo. Hadda kale anu waxaan soo jeedin lahaa Soomaalidu ha tashato, dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasigoodu ha ka tashadeen Soomaaliya nolosheeda.
Agosto doorashadii madaxtinimada Jubbaland ayaa loo madlan yahay. Makula tahay inay dhici doonto oo isbeddel oo ka imaanayo Jubbaland?
Oo ma waxaa dhacaya yani doorashadu qaabkee yani?
Doorashadii madaxtinimada ee waqtiga madaxweyne Madoobe Agosto ku egyahay.
Waa dhacaya, Axmed Madoobe waa dhacaya.
Waa tahay.
Axmed Madoobe wuxuu dhacayaa, dadku iyagaa dooranaya. Axmed Madoobe waxaa la imanaya Bar Dheeraa la imanaya, Buulaxa waa imanaysa, dadkoo dhan baa imanaya, maamul loo dhehay dhisanaya.
Haddii uu dadka ula yimaado waxaan caqli lahayna, waa la iska celinaya. Axmed waa shakhsi, kuma khasbi karo wax bini aadana qof.
Jubbaland waxaan ognahay inay ka kooban tahay gobollo, saddex gobol gaaraya. Reer Gedo maxaa u gaara iyaga oo ay ku diidan yihiin maamulka Kismaayo?
Waxay ku diidan yihiin Axmed adeer hadda xaggee xukumaa? Shalay waxaan maqlayay Axmed Madoobe le dalku nin iyo cod buu u dhaqaaqay, nin iyo codka yaa qaban kara? Axmed Madoobe laba taako Kismaayo gees uguma bixi karo. Yaa codaynaya? Ma dhagaxyadaa codaynaya? Soo dad codaya looma baahna, soo dad loo baxo oo la tago looma baahna. Bu'aale ma haysto, Badhaadhe ma haysto, Bahashe ma haysto. Xaggee xukuma horta Axmed Madoobe? Madaxweynaha inaan qofka xishooda fiican. Anuu Axmed Madoobe haddaan ahay, xilka intaan dhigaa baan jaranjarada ka degi lahaa. Sababta qofku markuu xaye leeyahay waa inuu tanaasul leeyahay. Axmed Madoobe nin tanaasul iyo nidaamka iyo howlaha ku jira maaha, waa nin xaftaroo meeshaa fadhiya, waana loogu imaanaya. Xoog adduunka caalamka shaqayn waaya.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda Gedo maxaa kala gudboon, muxuuse ka qaban karaa?
Xasan Sheekh waxaa kala gudban waa madaxweynihii dalka Soomaaliya wey, mandateska dalka isaga haysta. Waxaa kala gudban inuu Geda tago, diyaaraddiisa qaato, dadku waxay tabanayaan weydiiyo, Kismaayo yimaado. Ninkii horta hawshaa lahaa waa ra'iisul wasaaraha, laakiin u malayn maayo inuu tegayo. Anugu kama malaynayo ra'iisul wasaaraha meelaha intuu tago wax xalinaya. Hadda fikirka noocaas anu ma qabo Xamse inuu keeni karo, laakiin Xasan waxaan leeyahay, Xasan, fursad baa haysataa, madaxweynihii Soomaaliya tahay, dalkan adaa madaxweyne u ah, dalkanna adaa mas'uul ka ah. Axmed Madoobe dalkan uu ku ciyaarayo akhirkeeda lagu weydiinaya. Axmed waa maamul goboleed, waa barasaab gobol, madaxweyne maaha. Nimanka nin madaxweyne loogu yeeraaba dembiya. Dalka nin baa madaxweyne ka ah, waa barasaabo. Barasaabadan marka waxaa la rabaa in adigu aad mas'uuliyaddii Geda qaado oo dadkooda waxgalkaa u yeedho. Ugaaskii baa ka hadlayay hadda, aad arkaysa Garbaari ka hadlayay, ugaaskii dhan oo Mareexaan baa hadlayay, ugaaskii dhammaa baa hadlayay. Lama soo maraan bayro Axmed Madoobe wado, mana qaadanayno. Dal iyo dibad baa adeecadihii meel walba laga istaagay, kuleelkaa taabtay. Marka Xasan waxaanu leenahay dalkeedaa madaxweynaha ka ah, xalli hawshan.
Hadda xayiraada saaran reer Gedo oo cunaqabatayn, diyaarada kama degi karaan. Maxaa is leedahay ciqaabta intaas la eg waa loo marsiinaya dadkaas?
Axmed in la hoos keeno waa fikir iska liita. Aniga waxaan qabaa inay dhaliil, inay dowladda u tahay dhaliil shacab dhan oo xaj
Yaa ka dambeeya tallaabadan marka cunaqabataynta oo wada?
Waa kolley waa fikir dowladda hoos yimi, maamulkii iyo dowladdii buu hoos imaanaya. Mas'uuliyaddana Xasan Sheekh baa qaadanaya, Axmed baan la weydiinayn, cid kalena la weydiinayn, mas'uuliyaddii isagaa leh. Xasan waxaa looga baahan yahay dadkan shacabka oo diyaarada laga xiyarayo, isagaa madaxweyne waa. Gabadha maanta isbitaal ku dhali weyda oo la yidhaahdo diyaaradda ma soo qaadi kardho ama looma tegi karo ama qofku ma imaan karo Muqdisho ama dalkii saa u kala xirmo, mas'uuliyadda isaga yeelanaya. Axmed waa Xaftar.
Ra-iisul Wasaare Xamse maxaad ku tiri deegaankaas waxba uma goyn karo?
Waxaan u arkay ra'iisul wasaaraha inuusan booska uu fadhiyo shaqaba kulahayn, iska yahay nin iskaga go'doon meeshiisa ku ah.
Maxaa la jeedaa?
Waxaan ula jeedaa wax tayaabaan jirin. Ra'iisul wasaare muxuu ra'iisul wasaare ku yahay? Puntland waa kama degi karo, Baydhaba ma tegi karo, Kismaayo oo u dhashay oo Axmed Madoobe in adeerkii iyo waxaa ku samaynaya ma tegi karo, Gedo oo diyaaradiisa looga xiraayo oo uu ra'iisul wasaare uu yahay ju ma leh, hadal ma leh. Ra'iisul wasaaruhu Laasacaana xabad lala dhacay, madaafiic lala dhacay, su isqaawinta iyo ballagta iyo joojiyo ba hadalkiisa noqday. Ra'iisul wasaaraha waxaa moodaa Mrs Wall iyo hadda inuu qoladii YouTubadaba u jawaabayo oo ninka la oran jiray Ayuub iyo hooyadan xalaal ku dhalan iyo aabbahooda meel dhiiqaa ku dhalay iyo xogaa adigu hadallada hadda inaan sii galgalo oo waa ra'iisul wasaare ma habboona, laakiin ra'iisul wasaare anuu hadda maba iraahdeenba waxaa wax ka qabo, sababtoo awooddeeda iyo ma muuqato inuu leeyahay.
Ugu dambeyntii, muxuu noqon karaa xalka reer Gedo?
Xalka reer Gedo wuxuu noqon karaa inay isu yimaadaan, inay tashadaan, dowladna dhistaan, Axmed Madoobe iska wareejiyaan.